Warar ku salaysan xaqiiqada kala soco Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ah ee Kenya iyo Mareykanka oo kulan yeeshay, mudanaha laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Mvita ee ka tirsan ismaamulka Mombasa oo ku baaqay in caruurta si siman wax loo wada baro, iyo mashruuc dhowr wado laga dhisayo oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay laga dhagax dhigay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, intaasi aa maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeyga ugu waaweyn. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegantahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2021. Kusoo dhawaada qodobadaasi aa maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mudanaha laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Mvita ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa wuxuu ku baaqay in caruurta si siman wax loo baro. Maxamed Cabdi Bootaan oo qodobkan oo faahfaahsan wuxuu kasoo diray ismaamulka Mombasa.
Libat lot batwel ababa manyo. Haya konongo silin awaso manetaya. Konongo silin.
Xafladani loo qabtay ardada wax ka barata iskuulka hoose dhexe ee Abuurayaan ee ku yaala magaalada Mombasa ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka iskuulkaasi iyo waalidiinta xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Mvita ee magaaladani Mombasa, Mudane Cabdisamad Shariif Naasir, iyadoona munaasabadu ay ahayd mid ardada iskuulkan wax ka barata ay kusoo bandhigayeen qaar ka mid ah waxyaabaha halkan lagu baray iyo weliba sidoo kale madadaalo. Cabdisamad Shariif Naasir, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita ee magaaladani Mombasa, oo munaasabadani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay tahay arrin muhiima in dhammaan iskuulada kala duwan ee ku yaala magaalada Mombasa ay tahay muhiim in la aqoonsado, oo uu sheegay inay ubadka soo koraya wax barayaan.
Na unajua, niliambiwa ya kuwa kuna shule nyingine ni kubwa, nyingine ni ndogo. Mimi naamini ya kuwa watoto wetu wote ni sawa, awe anatoka shule ndogo ama anatoka shule kubwa, sio? Kwa hivyo kama tutajigawanya tuwe masaa 28 katika siku badala ya 24, tutagawanya masaa yafike 28, sio? Mimi naamini ya kwa kila mtoto ni sawa aweze kupatiwa nafasi ya kisawasawa. Mtoto ambaye kwamba anaenda shule za kitajiri, mtoto ambaye kwamba anaenda shule za mitaani, mtoto ambaye kwamba anaenda shule zile ziko na majina makubwa makubwa na yale ambayo kwamba wako na miaka mingi, kwa sababu hii shule mimi nina imani leo tuko na watoto 80, baada ya miaka miwili mitatu idadi yetu itazidi, sio?
Iskuulkani Abuurayaan ee ku yaala magaalada Mombasa oo ay aasaaseen dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana ismaamul goboleedka Wajeer, ayaa waxa uu inoo sheegay Cabdirasaaq Yuusuf Cabdinuur oo ah maamulaha guud ee iskuulkaasi in iskuulkan ay kasoo bilaabeen deegaanka Habaasweyne sanadkii 2009-ka, isagoona sheegay inay soo gaarsiiyeen 2017-kii iskuulkan faraciisa ay ka fureen magaalada Mombasa.
Iskuulkan waqti dheer uu shaqaynaya. Waa iskuul wuxuu ka mid yahay qaybo badan oo iskuulla ah oo ku yaalaan waddanka Kenya. Faraciisa kale wuxuu ku yaalaa magaalada Habasweyne oo degmada Wajeer. Qaybtan waa qayb aan ka furnay Mombasa 2017-ka. Wuxuu ku yaalaa iskuulka magaalada Mombasa, khaasatan dhinaca Spaki. Maanta waxaan lahayn xaflad aad iyo aad u ballaaran oo qalinjibin ah oo carruurta yaryar oo naasiriga ah ay qalinjibinayaan oo ay u gudbayaan fasalka koowaad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanayn inuu ka soo qayb galay xildhibaanka laga soo doorto degmadan oo la yidhaahdo Cabdisamad Shariif. Waa nin aad u wanaagsan, waan u yeernay, uu naga aqbalay, iyo marti kale oo aad iyo aad u muhiimsan, khaasatan dhinaca educationka. Aad iyo aad aan u faraxsanay maanta, waalidiinta iyo ardaydaba aad iyo aad ay u farxeen.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjibisay ee munaasabadda loo qabtay iyo weliba sidoo kale ardayda iskuulkan wax ka barata ayaa waalidkooda ayna la hadleen, iyagoona sheegay in ay bogaadinayaan dadaalka maamulka iyo macallimiinta iskuulkaasi ay ka geysteen waxbaridda ubadkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga waxaa lay dhahaa Siciid Cabdiwaaxid Cali. Waxaan ka mid ahay waalidiinta Abuurayaan carruurtooda ay u dhigato.
Maasha Allah, oo Mombasa, maasha Allah, Abu Rayaan waxay ku bixiyeen juhdi badan ay ku bixiyeen carruurta oy ka muuqato maanta, yani waalidkoo dhan ay ku qanceen. Ilaahay intaasaa ugu sii zaa'idiyo. Waxaan Ilaah ka baryaynaa intaas in ka sii badan oo ka fiican inuu Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay waalidiinta Aburayaan ilmaha u dhigtaan, kasoo qayb galay maanta graduationka. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay iskoolkeena, waan ku qanacsanahay xagga horumarin, xagga waxbarasho.
Munaasabadan ayaa waxay qayb ka tahay munaasabado kala duwan oo iskuullada kala gedisan ee dalka lagu xirayo si loogu diyaar garoobo sanad dugsiyeedka cusub ee 2021-ka iyo 2022-ka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaal xeebeedda Mombasa.
Umaadsanyahay Maxamed Bootaan. Wasiirada arrimaha dibadda waa wasiirada arrimaha dibadda ee dalkani Kenya Raychelle Omamo ayaa waxay kulan la yeelatay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Tony Blinken. Labadan mas'uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labadooda dalka dhexeeya. Waxay isla soo hadal qaadeen helitaanka tallaalka ka dhanka ah cudurka COVID-19 iyo sare u qaadida barnaamijyada dib loogu soo nooleynayo dhaqaalaha Kenya si guudna gobolka. Xogayaha waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in dhowaan Kenya la soo gaarsiin doono 1.7 milyan oo ah daawooyinka loogu talagalay cudurka COVID-19.
89.5 Star FM Galgaduud.
Taliyaha ciidanka booliiska ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo maareeyaha maamulka guud ee amniga garoomada Soomaaliya ayaa kormeeray goobaha ay ka howlgalaan ciidamada ee garoonka magaalada Muqdisho, waxaana ay ciidamada kula dardaarmeen inay laba jibaaraan sugidda amniga. Ciidamada booliiska ee ka howlgala gudaha, banaanka iyo irdaha laga soo galo garoonka ayaa qeyb weyn waxay ka qaataan howlaha lagu sugaya amniga, gaar ahaan baarista gaadiidka rakaabka, dadka howlaha ganacsiga wata iyo hay'adaha kale ee howl maalmoodkooda sida caadiga garoonka Aadan Cadde uga dhex fuliya. Booliiska ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya hubin feejigan oo taxadar leh ay u gutaan waajibaadkooda iyo hawshooda si waafaqsan dastuurka, islamarkaana amniga sugaan, ilaaliyaana kumanaanka ka midka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maalin kasta ka dhoofa garoonka ama ka soo dega iyo ajaanibta intaba, maadaama ay booliisku mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta shacabka iyo amniga intaba. Taliyaha ciidanka booliiska ee garoonka Aadan Cadde Cabdifataax Bashiir Cali oo wehelinayo maareeyaha maamulka guud iyo amniga garoomada Soomaaliya Cabdinaasir Maxamuud Gurey ayaa waxa ay kula dardaarmeen ciidamada ammaanka in ay dadaalkooda ay laba jibaaraan iyagoo xaq dhowraya muwaadiniinta shaqooyinka ay u qabanayaan. Garoonka oo ka kooban qeybo ay ka mid yihiin dhoofka safarada gudaha, imaanshaha safarada gudaha iyo sidoo kale dhoofka safarada dibadda iyo imaanshaha safarada dibadda ayaa intaba waxaa ka howlgala ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo amniga suga islamarkaana si dhow ula socda ee dhaqdhaqaaqa ka socda halkaasi, dadkii la tuhmana gacanta ku dhiga. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo wehelinayo wasiirka arrimaha waa wasiirka howlaha guud iyo guryaha ee Soomaaliya ayaa waxay dhagax dhigeen wadooyin cusub oo laga hirgelinayo magaalada Baydhabo. Wadooyinkan oo ilaa iyo saddex gaaraya ayaa tii ugu horreysay la dhagax dhigay, waxaana ay mas'uuliyiinta oo goobta warbaahinta kula hadashay sheegeen in ay qayb ka tahay mashruuc ballaaran oo dib u dhis lagu sameynayo wadooyinka magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya.
Wadada Cali Amxaar ilaa iyo 4 kilomitir. Waa idinkaga mahadcelinaynaa dhammaantiin, gaar ahaan madaxweynaha oo nagu sharfay inuu nagala soo qayb galo maanta. Haddaan nahay bahda wasaaradaha howlaha guud, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan goobjoog ka noqono dhagax dhigga waddo 4 kilomitir ah oo magaalada Baydhabo, oo fayskii labaad ee projectiga Somali Urban Resilience Project, oo aan rajaynayno waddo kale oo 6 mitir inay ku xigto, mid saddexaad oo ayadana isla sanadkan gudihiis aan dhagax dhigi doono insha Allah, ama shaqadeeda la qaban doono. Waxaa farxad aan la qaybsanayaa dhammaan bahda howlaha guud, gaar ahaan magaalada Baydhabo, shacabka guud ahaanna Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynayaa kambanigii dhisi lahaa waa nala joogaa maanta, dhagax dhigga ayaan u taagannahay oo madaxweynaha noo dhagax dhigayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Baydhabo oo aan ognahay inay jidadkeeda ay aad u baaba'sanaayeen, inaan ka faa'iidaysan doonaan shacabka magaalada guud ahaan, iyo dhammaan Koonfur Galbeedba. Mana ahan markii ugu horreysay, waa isku xigxigi doonaan projectyada.
Baahi weyn oo waxay ahayd ay qabeen dadka magaalada Baydhabo, jidadkan weyn oo magaalada isku xiro in la dhiso oo dibudhis lagu suubiyo. Marka waa wax aad loogu farxa maanta dadka Baydhabo iyo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ay aad ugu farxaan mashruucan inaan dhagax dhigno oo uu bilowdo jidkii ugu horreeyey, kuwa kalena ay ku xigi doonaan. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ugu horreysa bangiga oo bixiyey lacagtii lagu dhisaayey, iyo wasaaradda howlaha guud iyo hay'adihii kale oo ka shaqaynayay. Sidaasoo kale maayarka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, maayarka oo aad xoog u geliyey, wakhti badan ku bixiyey, buuxiyeyna shuruudihii laga rabay jidka intaba dhammaystiray, isagana aad u mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in bilicdii iyo quruxdii iyo magaalada Baydhabo ay lehday ay soo noqoto, jidadka kalena dhismahooda iyo dhammaystirkooda uu bilaaban doono. Kambaniga ku guulaystay dhismaha jidkan waxaan ka rajaynaynaa inuu jid quality leh oo dee sidii loogu talagalayna u dhismo oo qurux badan inay sameeyaan.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaalo dib loogu dhisayo wadooyin badan oo ku yaala magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo burburkii wadanka soo maray la burburay, islamarkaana hadda la doonayo in dib u dhis ballaadhan lagu sameeyo. Waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddi hoosaadka amniga doorashooyinka uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray sugidda iyo xaqiijinta amniga doorashooyinka iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen ama wada shaqeyn buuxda ay u dhexmari lahayd labada guddi si dalka Soomaaliya ay kaga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Gudoomiyaha guddi hoosaadka amniga doorashooyinka ahna taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay wadaan diyaargaroow xoogan oo la xiriira sugidda amniga doorashooyinka. Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda diyaargarowga doorashooyinka xildhibaanada labada aqal iyo tan madaxweynaha oo jadwalkooda kol hore lasoo saaray. Ugu dambeyntiina koox hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in koonfurta galbeed ee dalka Maali ay ka afduubatay shaqaale gaaraya shan oo dhalashadoodu ay kasoo jeedo dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Mauritania. Waxay dadkan ka mid ahaayeen howlwadeenada dhisma halkaasi ka socday. Wararka ayaa intaa ku daraya in goobta uu afduubku ka dhacay 55 kilomitir ay u jirto magaalada lagu magacaabo Kawala. Dableyda ayaa sidoo kale la baxsaday shan ka mid ah baabuurta xamuulka sida, waa sida laga soo xigtay ciidamada qalabka sida ee dalka Maali oo bayaan ay soo saareen kaga hadlay arintaasi. Warkii aad kala socoteen Star FM codka gobolka Waqooyi Bari waynaga intaas. Warkayga ciduu dhaafana dib uga daalacdaan boga internetka ku leenahay, ciwaankaygana uu yahay www.starfm.co.ke.